Inaa nolosha public-ga aa ka dayso. Dahab baan kugu gaday, waana kaa dhaariyey. Dhaar waxaa ku idhi ku dhaaro inaa nolosha aad private ka dhigayso, public aad ka dhigin. Dahab maana kugu gadin anoona lacag hayn, maana kaarkii kuu marin.
Walaal, walaal, fiiri dahabta ii.
De horta sugde, waa hadashay, aamus de, aan hadlo, waa hadlayaa, aan hadlo. Okay, hadda fiiri, barnaamijka waa kuu soo gaabinayaa, hadalka inta ugu badanna adaa ku siinaya, waa kuusoo kufinayaa. Hadda iyo dan wax dhacay way dhaceen, wuxuu see u dhaceen lama yidhaahdo, maxaa ka yeelan baa la yidhahdaa. Wax walba oo dhacayay de Soomaali markhaati bay ka ahayeen, moogta. Aniga adiga oo keliya markhaati ma ka ahayn, Soomaali oo dhan baa markhaati ka ahaa. Anigu mataqaanaa de hooyo waa la hadlay, adiga waa kula hadlay, si private ah baa mar walba u hadlaynay. Waxyaabo badan waxaa jiray dagaalo xataa isdagaalay oo qarsoonaa baa jiray oo aan xakameynayay, adna aan ku hayay. Inta badanna markaa isdagaalayna waa wada joognay, aniga adiga waa wada joognay, waana sababta badanaa aan wax walba public-ga uga ilaalinayay ya. So marka fiiri, waxa qurux badan markii adiga aad tahay gabar la qabo, waxa qurux badan in gurigaaga iyo ninkaaga iyo qabiilka aa ka dhalatay iyo qabiilka ninkaaga uu ka dhashay sharafkooda aa ilaalisid oo aa gacanta ku dhigtid. Mar waa tahay moogta, waa inaa is ilaalisaa. Hadda qabiil baa ka dhalatay, Abgaal baa la yidhahdaa, anna qabiil baa ka dhashay, Majeerteen baa la yidhahdaa. Labadeena markii laga yimaado laba qabiil baa kasoo kala jeednaa. Waxaa la rabay sharafka qabiilkaaga inaad ku dhigtid oo dadkaaga aa maqashid, inaad wax walba public geysid ma fiicna. Hadda fiiri, waxaa leedahay nin baa guursanaya, ninka adiga hadda ku guursanaya dee markuu arko adoo aniga iga ballaarinaya oo cabtow igu sheegaya, waxaanan ahayn igu sheegaya, oo ninkaas uu kaa cararaya. Xataa hadduu ku guursado, intuu 2 maalmood ku naagaysu kaa tegaya. Sababtu kaaga tegaya ma taqaanaa? Wuxuu ka baqaya berri inaad ka ballaariso xataa.
Ada hadda fiiri walaal, hadda fiiri, adiga buuq dhan maxaa iigu hadda iiga balaarinay hadda adiga?
Adaa iga ballaarinaya dee, adaa iga ballaarinaya. Sida waa wada hadlaynaa hadda face to face, face to face. Waa ay dalbatay aan wada hadalna baa tiri dee.
Rasta, ila hadal horta walaal. Meherta aan dalbada walaal, xaq baa u leeyahay walaal.
Meherkaaga waa ku siinaya, diyaar waay.
Walaal, dad muslimaana fiiri, haddaan gaalanaa walaal, adoo ii qabinaan kula raaxaysanay, adna aad ila raaxaysanay, laakiin walaal muslimaana, adi naftirtaada markaa gurigaada intaad lii qabin ima taaban jirin. Waxay dhihi jirta kale ajnabiyaana walaashay, anna kuma taaban jirin, because dad isqaba mehe markaa ismehersana istaabano. Aboo sidaa salaadaada waa ilaalisaa because muslimaa taa. Marka diintaad ku fartay meherta waa xaq waayo, diintaad ku fartay walaal, aniga maahan ee Ilaahay baa ku faray. Marka xaq waa xuquuq, haddaan meherkayga soo doonto xaquuqaa u leeyahay waa walaal, ama ani rooneen ani naftirkayga bini'aadan ama qaldamin ku dhahay oo naftirkayga qalad waa kuu samayn jiray, maraan balaq ku dhihi jiray waa jirtaa, iyo maraan kula dagaali jiray, taa balaari jiray dacanaa.
Shalay baa igu tiri, shalay baa waxay igu dhahday cabtooy weeye, ani anoo cabay miya arag.
Ila hadal hortaaday, aniga hadda ayaana ku dhihin hortaada taa dhihin iga dhacay.
Maya de horta fiiri, runta sheeg, ma cabtooy baa ahay?
Sigaara cabtaa maxaa?
Haa, sigaar marmar waa cabaa, laakiin
wax la isku qaraay male hadda, wax la isku qaraa male. Runtaa sheeg.
Fiiri, ma aha, fiiri, laakiin cabtooy miya ahay? Ilaahay ka baq.
Aniga sigaar waa kuu arto horta ma garan, laakiin sigaar qof cabadee maya, sigaar qof cabadee qamrigana door rabadee ani maa ku ordee mar walba kulama joogo ma aboodo.
Bismillah, haye, waayahay, ku soco bal, haye, indha adeeg iyo qof ah.
Midda tala fiiri, dadaa laga dareemin baa jira moogtaa qamriga ya. Dad aan laga dareemin baa jira, soo moodi.
Haye, ku soco.
Horta
Adiga fiiri, adiga fiiri, qofka lama nabto moogtahay. Wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyahay baa la sheegaa moogtahay. Lama dhaho qofka saas waaye, saas waaye, lama dhaho. Midda kale fiiri.
Maya.
Eeg adiga day hadda fiiri.
Sigaar basaad ku fiiri, sigaar basaad kuu arkaanay, wax kale kuuma abtooy kale kuumaana arkin.
Sigaarka xataa inaa ii qarisa bay ahayd, waa i fashishay haddana anoo ninkaaga ah.
Adi naftirtaada markaa ay furta dadka maxaa iu baadisho? Waa furay, maxaa u qari weyday?
Sigaarka laakiin horaa u sheegtay, hadda ma aha de, horey baa u sheegtay hadda kahor baa tiri sigaar buu gacantayga iga dhejiyay anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa sax, laakiin ninkii dambe i guursan doonaaba ii ballaminaya, maxaa qaldan? Way problem waa igu
Adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisee, waa ii ballamisee.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maara kuma haysanayo, because anigaa nafta ii teentaa i tiri maana waa igu diroosaa.
Fiiri, runtaan kuu sheego de Style, runtaan kuu sheego Style, runtaan kuu sheegayaa maanta Style. Adiga wallaahi bilaahi tullaahiya, 3 bilood baa kula noolaa. Saddexda bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa, waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya. Laakiin Istaahil, waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa In adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso ya. Yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto oo aa ka xishooto. Ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo Marwa, haddaa intaa is tiraahdo rashka ku xume, aa niman aa la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu tiraya, waxaa leeyahay, "Hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa?" la dhahaya. Ay ceeb bay aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halka isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii intaa aan maqnaa banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad telefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye.
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigna.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa laygu dhe maanta waatan teyda ay haysatay inta tiri ay ku tiri in adeer anaa naag ma jarteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax. Markaas anuu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysan, mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama sheetaysan, lama sheetaysan, lama sheetaysan, ani lama sheetaysan. Adiga naftirtaada maxaa la dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiinta la aaday reebta. Marka waxay iisoo qoreen naag buu shitaansanaya Lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri ilaa horta fiiri abo, horta fiiri midaa ku sheega rashto. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaal. Taas Maya.
Marwo.
Maya, taas waa ku fikiri weyde. Isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiitaa le wacaya. Fiiriya, isku magaalo ma degin, boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jiida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti kuu yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yahay la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel tireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ka dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel tireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasha, tafayda lacagta dhiib intay i tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa. Ma xasuustaa? Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas, ma ilaa ani luuqada ma aqaan, anna qaladaa kuu fahmay. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waay aa iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo waxbisay mogtaa. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aadi rabta, ma tutuutuudinoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaa joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roonaada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaa tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Iska raali naqaal lahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid, waa marti oo qofka kuu yahay moo magaalo boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahant? Adiga dartaa ka waran. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisale nimanka soo qabsadaa. Nimantana dee waa wax hadal eh, laakiin dee wax oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameey. Ninta raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samaysa ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan ninta la iska soo qabto oo aye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan rasto. Laakiin rasto boo dadkan waa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleena dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn u arkaa qofta hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhigaad nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanay, anna nimanaa ii diiday. Adig damiirtaa leedahay, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteed damiiray leedahay, ma fahanta rashta? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambaysa markaa igu furto waa naxay. Markaa qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, wallahi been isheega, Ilaaha kaa badbaadiyo, intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati, dad tiri qof tarabtayda taagan saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahantay? Qof inaa cidladaan nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldama xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel Oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeyni oo iga tegeyni dee wax kastoo dhaco dalaaq furiinteena aan u fureyni, furiinta ku adagyaa macnaha si kale hadduu rabo ha iga jaro, haddoo waxyaalo u tixanaaqay igu arta nintaas hadalkaa iga jarta asoo i qabo ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furiintu ma fiicno, waayo furiinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna dee. Labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanisoo kusoo laabtay qofkii male ile furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga Ilaahay baa tabaqan hadda aaqiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay igu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax walaahi midda u dambeysa waa tanax horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay adigana Ilaahay naag fiican oo kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa keliya oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryarayso, xataa saa ku bixi karta aad ku bixiso, 100 ha noqoto hadday rabto, 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaayo wiil walaalkay hataa, laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto oo ay dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag ku tee darta ani ma rabin.
Diyaar waaye, maxaa kale?
Haa, saas
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg, meesha ii dhigay Snapka igu sheeg.
Haye. Snapka haye, insha Allah marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigaya, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi
Ha maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda moogtaada waxay u dhaha niman ashbaansata qaladaa samaysa dee aniga haddaa ashbaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Kooda kuu xumeynaya, laakiin ninta aniga uma tegin moogtaa wiilashana dee waa wiilal walaaladee dee. Naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo ma shutaasanayay, nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa u jeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan, aniga horena waa kuu dhaha, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Marka isku dhacno aa xanaaqdo hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Ee waa ista aniga uqdada ay qabat waxaas dhamano in adeerta hadduu aa lahaa dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha oo og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa ma daran. Saasaa u ciisho banaan, saasaa u dhaha waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo waxaan la yaabay rashta, waxaan la yaabay markaa isdagaalnaba dalaaqadii hore taa furiintii saddexdii dalaaqa mid midaa igu bixisay, midtu ana waa xisaabsanaya kow ay labo, midtii labaad, midtii saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex, ma badno. Markaa isku dhacnaba afta horeyba taa taabo diyaaraaba la taabo, waa yaabay.
No. No.
Aniga waxaa jira
Aniga aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Fiiri, Rasta, Rasta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku idhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya. Maya, hal su'aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii.
Isdeji. Hadda ani ada isma qabno, ani ada hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, ma fahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanaya, isdeji. Hadda teliya lacagteydii oo meherteydii taa soo doontay.
Okay, waa diyaar.
Keliya.
Topiga dhan haddaa ka baxna ka waran?
Ani midda kale waxaa ogahay, fiiri. Fiiri, ani midda kale waxaa ogahay, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso, mogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reertamate daay been bu sheegin, maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysaysa ma ogi, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtii naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been maaha. Marka salaadaasaa ilaalisa darteed meherta waa bixinay.
May, meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa, sax? Rashkaa la yidhahdaa.
Ee Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya hadda, waa og tahay. Fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar haddeer.
Ii yar yaraya.
Fiiri Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysaa 23,000 oo dada ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Martaa i fureysay hadda maadaama martaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa, waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moogta kugu bilowda, igu bilowda. Okay, martaa i fureysay walaal, habeenkii daaqada aa u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daaya. Qaar waxay u dheheen u tag, saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen aa u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa, waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mii joogta? Ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo?
Style, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday? Macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yacni inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may, maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha, horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tegin bay dhahay qaar, u tag bay u dheh qaar, inta u tagi dhahda xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalafinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madaragta. Teeda tale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo markaa ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan, see ku jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Markaasaa marka aan ku weydiiyey, ila mugta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas waa ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira, adoonan markii buuqbuuqiyo waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqtil xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigeyga waxaa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigeyga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahamta?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysanahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysanahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysanahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno baa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No. Fiiri, isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa
Ha.
Oo qalbigayga jaceylkan kuu qabasaan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylka waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, fiiri, waqtigan hadda la joogo, aniga adiga ma waxbaa isugu keen harsan?
Maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin lahaa
Deeq baa diyaarad kuu soo diray.
Xali haddii la dhahaa.
Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Fiir, yani wax xali sida ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax xali ya.
Sidee adigu xal u aragtaa macnaha?
Atay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan aa ilaa hadasho, ila isoo xiriiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa ifurta maano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu bloogay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan ay weydiisid baa diidanaa habeenkaana. Waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu bloogay. Ma aanan rabin inaan waqti xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Sax.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku fiiri, habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba?
Ha.
Habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa, ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo
Fiiri, eeg, adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragti publica ma qurux badna in laga wada hadlo, moogtay? Mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay adugu wax walbo naga dhex dhacaa public baa kula warataa, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaan public ka ahaado.
Kuu sheegaa adee hadda qalbigeyga waa odaatay muddo, waxaa igu tiri aday ma i jeclaan jirta? Haa waan ku dhaha. Ade hadda maxaa mii jecleed adi?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay. Fiiri, eeg, mid baa kuu sheegaya. Mid baa kuu sheegaya. Aniga wallaahi dadkana waa u sheegaya. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddaynaya. Waxba anigu Sugde, dadkana wallaahi runtaan sheegaya, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya.
Naceen maaha.
Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligii waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Waxyaalahe maya. Qabitaanta ma tahadlaaya, qabitaanta ma tahadlaaya.
Hee.
Adee hadda waxay u dhahda moogtaa, waa ani waxay u dhahda ma jeceshaa igu tiri moogta.
Ani qalbigayga waa baartay, miyay rabtaa, ma jecesha baa igu dhiga inaan kuu soo noqdo, ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysanaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha, ogtahay. Mi jeceshahay igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaan ku dhahay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka because see kaaga maarmaa qof hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil, ilaa 2doo bil ay igu qaadataa. Ma darta qofka inaa iloobo ilaa 4 bil, ilaa 5 bil igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo kale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga, barnaamijkan waa cusub yahay. Sidaa sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheedoo laabta ay tigiri jirta, laabta ay geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifo.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa qalbigeyga, habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta ugu dambeysa eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horeysa waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku geena, waa kaasoo laabanaa baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horeyna kaarka internetka kaa go-ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo casheynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay xataa aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkayga iga hortimi, moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaa jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay dee gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari.